Guulo, waa reer Ciise, waa reerkii reer Ciise, waa reer Nuur, waa Aw Nuur, waa wadaadkii, waa reer Maxamed, waa reer Maxamed. Bal muslimnimada day, muslimnimada naga muuqata. Waa Bahabar Muuse, waa bahdii Muuse, waa Bahabar Celi, waa bahdii reer Celi, waa reer Xuseen. Muslimnima annaga naga magacyada muslim buu ku xardhan yahay, magacayagu waa muslim. Reer reeraanu nahay. Habar Yeesif, habartii Yeesif weeye. Waxa waa magaca yagu Cismaan buu saaran yahay, waa Abrayn oo waa Cismaan, Cismaan binu Cafaan. Waa muslimnimaan annagu ka duulaynaa. Magac annaga Afrikaani ah ma sidano, furlabi ma sidano, dalooli ma sidano, jin uurweyne ma sidano. Magacyada af Soomaaligaanu ka soo galayno waxaa ka mid ah kaa hadda yarka maskiinkii ayagu wardiiq bay yidhaahdeen. Waa ninkii warlameerka ahaa. Wardiiq maaha qolo, waa qof wareegaalaysta oo war gudbiya. Dadka qaar waxay ku sifeeyaan wardiiq marka laga hadlayo kan ugaaska ay ku sheegaan baa ah. Waxaa la yidhaha wardiiq waa nin wadaado shiikhaala oo wareegaalaysanaya oo hadba meel mikrofoonka ka booba, masaajidku galaba mikrofoonka kala booda. Dabeedna iyaga markii ay muslimnimada raggii ku soo daray buu ahaa oo muslim buu isagu ka dhigay asal ahaan, laakiin wadaadada shuyuukhdu ka mid yahay oo sheekhyaal reerkaasaa loo tiriya reer Qutub.
Roo Qutub sheekhal bay galaan baan maqlay nimankaas.
Habar Cafaan waa Cismaan binu Cafaan. Waa habartii Cismaan binu Cafaan wey. Halkaasaa annagu waxayagiiba islaamnimaanu ku xeraysanaynaa. Idinkuna uur weyne iyo ku rooyahay dalooli iyo waxyaabaha caynkaasa ee haddii Alla ku rooyahay muslimnimada ka durugsan oo soomaalinimada ka durugsan oo karaamada binu aadamka ka durugsan baa sidataan. Waxyaabaha cajaa'ib kale la yaabo marka aan maqlo waxna, war dadkanu ma Soomaaliba, ma Afrikaan jinni oo layna ku soo darsadayba? Taa waxa igaba sii daran, dadka waaba la muslimin karaa, waynu musliminay nimanka. Marka ugu horreysay qabaa'ilka muslim, qabaa'ilka Gadabuursi bay ahaayeen. Innagaa u tegnay, ayagoo mayd cunaya baynu u tegnay baa la sheegaa sida taariikhda lagu warinayo. Dhowr nin oo Ciise ah oo nin ka dhintay oo walaalkooda intay googoosteen cunaya. Markaasaa la yaabo, la yidhi war binu aadamkan yaabka ee maydka cunaya muxuu yahay? Waa markaa loo tegayo ee loo sheegayo war islaamku maydka ma cuna ee waa la aasayaa, waa la aasaa oo aaska aynu barnay, aynu tusaalihiisa iyo xisaabtiisa aynu akhriyayno. Marka aynu u talinay, taladii siinay ee muslimnimada aynu ku soo darnay, waxaynu dad muslima dee dadku waa la musliminaya, dadku waa la musliminaya. Tan iyo diintu way fidaysa. Maadaama ay diintu fidaysa, dadka aynu soo dhaweysano, dad islaam aynu ka dhigno, aynu Ilaahay ugu dhowaano. Waxse cajaa'ibku ahaa, war wixii aynu muslim, wixii dad caadi oo caqlilaba noqon maayeen. Qarnigaasay waxay ka sheekaynayaan inay annagana leegyihiin oo inagu dhararsan karayaan. Tusaale inuu aadamuhu ku noqdo weey. War 1984 markii gobolka Awdal la sameeyey, qabaa'ilka Ciisa la yidhaha Maxamed Siyaad Barre u tegeen. Maxamed Siyaad Barre markay u tegeen waxay u sheegeen Maxamed Siyaad gobolka Awdal magacaabistiisa inuu ku qaldan yahay uu iyaga ka hiiliyey. Maxamed Siyaad wuxuu ku yidhi war gobolka Awdal soo kuma noolidino, ma deganidin, ka soo dhex baxa oo ka soo dhex muuqda. 1984 anigu waxay reference baan u hayaa, YouTube-ku ku jira, Maxamed Siyaad Barre Saylac ka soo noqday oo jooga degmada Boorama oo u khudbaynaya oo le war dadkiina Saylac iyo Lukayo iyo dhulkiina dhista, reer Awdalo idinka iskale dhulka. Dabeedna markay u tageen Ciisiyo cabsanaya oo baryootamaya oo tuugsanaya baa Maxamed Siyaad u tegey. Maxamed Siyaad wuxuu ku yidhi war dhulka haddaad leedihiin dee dhista saaxiibayaalo, haddaydaan dhis, haddaad qayb ka tii waxba maba tihiina jooga, asluub yeesha. Cadhadii tii ay ka qaadeen Sacuudi Carabiya SNM ugu tegeen, SNM bay qayb ka noqdeen, SNM bay la soo halgameen. Bal hadda fashilaadda ku dhacaysa daya, SNM markay la soo halgameen ay dagaalka ula galeen ee ay wareereen 1991 SNM markay gaadhay qayamkeedii iyo ujeeddadii ay u socotay, war waxay ku yidhi SNM ma isleegtihiin markaa beesha Isaaqa la yidhaah waxa raadiyaan oo dee damaca raggu damaca kuma heshiiyo inay dad u taliyaan oo awood way raadinayaan, laakiin doqmo maaha. Waxaan ku dhaha Ciise Madoobow maynu isu ciyaarna, ma annagii bay isu kayso madoobaynaysaan? Ninaan saaxiib nahay oo SNMta ku jiraa iga sheekeeyey. Waxay ku yidhaahdeen Burco markii la isugu yimi, war Ciise Madoobayaynaan isu kaaya soo madoobaynina, adeerow meeshan minority baa ka tihiin, annagu waxaanu la heshiinaynaa qoladaas Sugada Bursi baanu la heshiinaynaa.
Iyakaadi gadabursigan war gadaburso waxaan caawiyana inaga dhex hoos hadlin muudka hay noogu jiraan hayna dhegeystaan.
Nidaamkii halkaasu jiray.
Khudbaddana ha dhegeystaan Odaga saa ugu wada ku soco.
Ha, nidaam waa tii halkaa waxba looga diiday, waxba ka heli waayeen. Maxaa soo baxay? Inay Hawiye isu dhiibaan oo iyagoo masaakiin ah oo caata ah oo dalooli iyo uurweyne ah inay Xamar ka tuugsadaan, ay Xamar ka wareegaalaystaan. Xamar maxaa laga siiyey? Ilaa caawa wasiir ku-xigeen kuma leh, wasiiru dawlo kuma leh, wasiir buuxa kuma leh, wax allaale waxay ka yihiin uma jirto.
Warbal mudgal mudgal.
Ha ku soco, Mesiyow.
Adduunka waxaanad ka hayn baad tirsanaysaa haddaad maati tahay.
Waa hagaag. Alasluub waxaa loogu dhigayaa adab ha yeesheen. Naasa dhuuqis baa ii qoran tan iyo waagi waa dhuuqaya.
Iyakaadi tawano weligoodba hoos Weligoodba Ciise sida carruurtay loo dhegeysan jireen.
Dhuuq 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 Naasaha ka dhuuq, naasaha ka dhuuq.
Naasaan ka dhuuqaya ayga aygu. Naasa Ciise naasa laga dhuuqa male.
Weliba shaahan ku dul cabaynaa inoo wada inoo wad.
Naasa suray sitaan Soomaalida kalea, naasa fiifiican lasoo moogi. War Ciise naas abees buu sitaa, waa reer dhintay. Qof fiican xataa miidiyaha ka soo muuqda wejigiisa la qaadan karayo ya dad haraga oo googo'ay oo asluub xun ay ibaallaa dhulka wax ka guranaya qashinquba baad arkaysaa. Marka Ciise naas ka dhuuqi maynin, dabada wallaahi ka gelinayaa, torrey baa naasaha dabada kaga Abu ayaan kaga aabudhaya, aabudh waa ka aabudhaya. Daba gubata bay ila hor joogaan tan iyo waagi. War waxaan waxba ahayn oo Soomaalida sharaf ku dhex lahayn oo dawarsadayaal ah oo waxa ay taariikh iyo referensi aan soo dhigayo aanan qayb ku lahayn oo iska gambeeliga ah, kabaha masaajidada kala rooraya baa waxay ilaa hadda raadinayaan inayna ku dhararsadaan oy tabar yeeshaan. Inaanu ka weynahay miyaanay ogeyn? Wayna ogaanayaan oo way ku qasban yihiin, sandullay ku tahay. Waxaan u soo noqonayaa marka history baan u noqonayaa. Maalmihii Burco la joogay 1991 oo jabhaddii SNM iyagu qaybta ka ahaayeen baa Burco la isugu yimi.
Salaadii maqrib siday u bilaabmeen ilaa 11-kiiyo barkii way isdaba socdeen. Imikadan jasna waan kula hadlayo, nin baan la hadlayo jooga halkaa oo qolada aduu gursigo ciidanka ku jiraan la hadlaynay mar dhow, imikada yar ka horan la hadlaynay. Wuxuu guri ilaa imika sidii bay socdaan. Ka warramaan kuri, bal xaalka imika maxaad dareemaysaan? Wuxuu ku lahaa imika boqol weli sidii unbay baabuurtu isku daba joogtaa, iftiinku weli maba istaaginba, sidii unbuu socdaa buu ku lahaa imikadan now jasna waan kula hadlayo. Bahashuna ciirtirow waxa weeyaan imika dhalanrog bay bilaa, waxay dhalanrogaan innaga markaa dhalanrogu gadagursinimada waxa weeye gadagursiga uma taalo. Innaga waxay noo taalla un in wixii inaga kolka horeba inaga go'naaye inagu socday shaqadeedu la laba jibaaro oo sidii kolka horeba loo waday un loo wado iyo waxa weeye la biiriyo, hawsha lasii biiriyo. Iminka laakiin hawsha
Halkaa idhig.
Ku socoya.
Halkaa idhig. Dhalinyaradiina Gadabursi waxaa loo laydinka baahan yahay social media, laydinkama baahna totally. Ta kale labaad, dhammaanba horta meel kastoo ay joogaanba dhalinyarada Gadabursi ku sugan dalkii ku sugan ee halkaa jooga, social media idinkama baahna, waqtina ha ku luminina. Waxaa laydinka baahan yahay inaad cudud noqotaan, qoriga qaadataan, goobaha iyo tababarada goosgooska ka qayb gashaan, sida ay tahay aad u gudataan. Hadduu Gadabursi oo dhani is yidhahdo saxaafad baa noqoni oo meel walba waan ka warramay, hadduu Gadabursi oo dhani is yidhahdo waxbaan soo wada qori oo meel walba waxaan kuli mataqaanaa waxbaan ka keeni, hadduu Gadabursi oo dhani is wada yidhahdo waxaan kuli mataqaanaa waxaas wax walba anaa ka warkeeni oo layswada garab yaaco oo meel walba waxaan kuli mataqaanaa orod lagu maro, waxba ka dheefi maysaan, waxle waxaad ka gaadhaysaan ma jiro. Adduunku wuxuu horumar ku gaadhay waa kala dambaynta, ismaqalka, isfahanka. Dhalinyarta cududooda waa inay dhulkooda uga faa'iideeyaan, iyaga oo habkii waxaan kuli mataqaanaa nidaamku ahaa raacaya oo la xidhiidhaya cidda hoggaanka gacanta ku haysa ee ciidamada madaniga ah, iyaga oo markaa waxaan kuli mataqaanaa dee markaa la hubsado waxaan kuli mataqaanaa iyagaa idin siin doona haddii la yidhahdo waxaan kuli mataqaanaa awaamiir.
Ku saabsan waxaan kuli mataqaanaa qaabkaad waxaan kuli mataqaanaa uga howlgali doontaan iyo khibradeedii dhammaanba taasaa idin waajibku taas wey tahay idin saaran meel kastoo aad joogtaan. Gadabursi wada cararayaan arkaya, gadabursi inuu waxaan kuli mataqaanaa wada saxaafad noqdaan arkaya, gadabursi waxaan kuli mataqaanaa aan kala amar qaadanay baan arkaya, niyo meeshii ka diriir ah meel walba waxay doonayaan meel war waxa la cidi kaaga baahan ma jirto. Kaaga lughayo joogay iyo ka Saylac joogay iyo ka Looyacda joogay iyo ka gaari wata iyo dhalinyarada haldoorka ciidamada madaniga ha ka qayb qaataan, ha galaan. Beelaha aan weli kasoo qayb gelin ah, waxaan kuli mataqaanaa weli maqanina inay kasoo qayb qaataan baa looga baahan yahay oo ay yimaadaan. Kuwa welibana dee sharaf dhacu ku jiro, waxaan kuli mataqaanaa dadka qaarkood isku wada mid maaha. Ya beelaha qaarkood waa inay yimaadaan oo toos looga rabo, Reer Nuur oo kale, waxaan kuli mataqaanaa Aadan Yunis oo kale, Jibriil Yunis oo kale, dhammaanba inaad ka qayb qaadataan. Ilaahay sharafta idinka qaaday, Ilaahay sharafta waaba idinka qaaday.
Adiga iyo ugaas kalaad baan ii salaamayaa. Koley rag diyaarna way jiraan. Jibriil Yooniska iyo Cismaan uu joogaa intooda badan, inta ragga harwa.
Waxaa dhacaya waad la socotaane, goobtiina dee ka diyaar garooba. Abtaan iskunayo heshiis baanu gallay iyo maxay baan gallay iyo waxaas halkaa ka dhaca maahe. Meel kasta diyaar garooba laga jira, dee diyaar garoob ka gashaan waad waxa kuma taqaana siday tahay, wax kuma wajibkeedii u celisaa inaad maaha weliga ayaa laha walaalkay hadduu noqdo uma markhaati furaya de waxaan kuma taqaanaa dee tuug idinka oo dhalinyaro fara badan iyo waxa kuma Ilmaada rayaal far baa idinku godan, farta idinku godan, taariikh bay isqoraysa sida lama aha.
Annaga tasamaroon baana saaran wixii. Horta xaqaa laga hadlaa in adeer, ma wax beena laga hadlaa in adeer. In wixii xaqa laga hadla ma fiican soo ma? Anagu dagaal dee naga dhexeeyo gooni noo dhexeeyo ma jirta reerkaan sheegay. Taa guud ee Gadabursi oo dhan ku annaga wax gooni oo naga dhexeeya ma jirto, laakiin dagaal Samaroon iyo Ciisaa socda meesha in adeer kowdhe.
Hadduu socdo shalay tolo markuu agtaada ka socday, waxaan kuli mataqaanaa ka socday fiqaadan iyo baashi ka socday iyo hemaan iyo halkan waxaan kuli mataqaanaa baashi ka socday, maxaad u dagaalami weyday adigu? Gaariga lagu sii dhex marinayay dhaawaca sidee iyo gaariga waxaan kuli mataqaanaa saanada sidee lagu sii dhex marinayay?
Inaad wax dhex mariya annaga ma jirta in adeer, maa cilsir wax kale lagu sheegay in adeer.
Maya, waan ogahay bata inaad wax beenaan jiray inaad soo
Nina waa laga soo qaaday, nin gaari ciidamada soo qaaday, rag kalena waxaas ambalaas buu soo qaaday.
Ya.
Nin buu ambalaas soo qaaday, ninkaasna jibi waxa la geeyey dhinac kale la mariyey. Saxaarad ma taqaanid?
Waan aqaanay, seen u aqaan.
Xaarad xagge laga soo galaa marka laga soo Habaas laga soo baxo?
Xagga Cabdiqaadir baa laga soo galaya.
Xagge markaa la mariyahay?
Cabdiqaadir haddii laga soo galo waxa ku xigay waxaan kuli mataqaanaa dhabarka saaran mina Xariirad hayn. Cabdiqaadir marka saa uga baxda Xariirad waxaad galaysaa Xariirad minay.
Habaas, Xariirad iyo Habaas maxaa u dhexeeya?
Ya.
Habaas iyo Cabdiqaadir Habaas iyo Xariirad maxaa u dhexeeya?
Habaas iyo
Iyo Xariirad.
Wadda halkaa kama tallowdo.
Ya.
Wadda halkaa kama tallowdo dee inaad wadda Cabdiqaadir markaad joogto gaarigu soo gaadho, Cabdiqaadir markuu baxda Xariirad buu maraya.
Xaggo Cabdiqaadir Xariirad iyo Cabdiqaadir ba Habaas baa u dhexe, Cabdiqaadir iyo Xariirad ba Habaas baa u dhexeysa inaad.
tii dhabarkaa ka baxaysa. Ha u dhaxayso kolku kaba yimaado Habaas, dhegeyso inaad ero ka kaale xagga Xariirad markaad soo kacdo, ma wadda xagga buurti baa kaaga dadban, weynid baa kaaga dadban.
Agtiga la maraa laga leexdaa marka buurta laga soo marka lixdan marka laga soo tallaabo lixdan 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 lix gudban marka laga soo tallaabo.
Xariirad baa ku Marka horta qaar way jiraan reer ceeb. Ninka meesha dhibtii dheeftii waxa weeye jooga iyo haddana waxa kula mataqaanaa gudoloolo fara badan idinku furnay. Hase noqoto haldoorka iyo waxaan kuli lafdhabarta, waxaan kuli mataqaanaa beelaha reer Dudub goobaha ku sugan baa looga baahan yahay inay go'aan qaataan. Caqli jilicsan iyo talo jilicsan.
Waa Suldaan Cali naadeerkii, dhegeysta. Eeg wuxuu ka sheekeynaya, eeg inuu saaqiro saa ku garo ee dhegeysta.
Way ka maqaneen haddii lagugu
Jiraan reerka la dhaha Jibriil Yuniska.
Jibriil shir jira markay qabanayaan Maxamed Casi Habar Cafaan maskaxda judhib waxay geliyaan wasiir bay rabaan iyo xil bay raadinayaan, xaqiiqada laga hadla. Laakiin annagu waxaanu aragnaa reer hanle oo awoodoodii raba inay wax ku qaataan. Idinkuna waxaad u haysataan basaasnimo inay wax ku helayaan iyo Gadabuursi arrimaha ay ka hadlayaan inay daacad ka ahayn baad u haysataan. Dhowr mar waxaan dhegaystay qolalka Habar Cafaan iyo Maxamed Casa. Marka arrimahaas ma been baa xariiradu inaan sheegay mise horta war bal Ilaah baa idinku dhaarshay ila anugu waan arkay.
Anigu hal mid baa idin odhani.
Caawa runtan ka hadlay Jibriil shirar badan buu qabto
Anigu hal mid baa idin odhani. Adiga iyo Maxamed Casi kusoo heshiiye kiinii noo imanaya sheekaysta iyo
Seen uga imanayna markaa naag baan maxay tahay noo imanay?
War ma garanayna meesha la isugu tegayabe inoo wada.
Maya, macnaha labadiinii marna waxaadna tidhaahdeen adiga marna oo na dhaliilay, marna waxaad tiri Maxamed Casa idin dhaliila. Labada dhaliil isku dara oo hal dhaliil ka wada dhiga.
Dee maya, maxaan isku darnaa anagu?
Annagu annaga Annaga dhalasheedanu kuu dhiibanaa reer Nuur iyadoo qalalan. Annagu waxaanu kuu Annagu waxaanu kuu aragnay shirarka jaraa'id in horta magaca Jibriil Yunisoo guud hal beel oo reer Axmed la yidhaha ay ku adeeganayso, xilna ay ku raadiso, ayna rabto xukuumadda in ay la shaqayso, ay ku aargoosato Jibriil Yuniskii ka codeeyey.
Dhaliishaadi.
Taas waa qodob. Marka reerka mucaaridnimada sameynaya ee raba inay gobolka Awdal ay iyagu afkoogun ay ku hadlaan, magaca Jibriil Yunisna ay ku hadlaan, wax fiican iyo waxuna waa kasoo yeedhaa. Waa reerka reer Axmed la yidhaahdo. Madaxa roosuda xaqiiqada laga hadlaya inaad marka waxaan nii aragnay reer xilraadisaan nii aragnay dowlad ku noola xariiran
Su'aal baan ku weydiiya.
Waxaa idiga fikan weyday dowladdii hoose, waxbaa idin hadhay inaad.
Su'aal baan ku weydiinaya adeer. Hadal baan horta odhanaya. Waxaad tidhi Jibriil Yoonis waxaad u aragtaan markay hadlayaan inay wasiir rabaan. Wasiirka de annaga nagama rabaan, xukuumadda adu aad garwadeen ka tahay bay ka rabaan.
Adigu hadda ka hormaad oo dhan wasiirkayga waan ilaashanayna annagu.
Dee anu waxay haddaan ilaashado iyaga waxay raadsanay.
Dadkaa jeesan baa jiroo qaadan baad dhihin miyaa sudaa?
Hadalkay sugan marka adigu maxaad ku diidiba? Afar wasiir baynu haynaayo caatee Isaaqna 28 buu helaa. Hadday wasiir noo soo kordhiyaan oo wax soo kordhaan uun ila waa ka xigmaa weyn nacaaye. Afar wasiir bad haystaan anaa inaga laadheena sida inagu xigmaawiye ee sawladiisi halkaa maad ka fikir.
Waa gartay.
Ya.
Anigu birtow waxaan oo dhan waxaa kaaga fiican meel macaan bay hawshani socotaa.
Haddaad haddaad halkaa ka fikirtay makaahir Bes.
Birtow, meesha aan anigu wax ka maqlay oo Maxamed Case dhexdiisa, wallaahi haddaan saa u dhex galo baasha Maxamed Case ka dhex socota hadda waad yaabaysa, waa calina waa la socdaa.
Xariirad.
Meel macaan bay howluhu haa.
Makiimi gacmaha madoobe laga tuuraya.
Maya, nimankii reer Maxamed iyo nimankii Bahabar Cali jiq bay isla taagan yihiin. Nimankii Bahabar Cali way soo kaceen.
Dagaal bay ku jirtaa, waa la
Waxay leeyihiin annaga agaasimo ma rabno, wasiir baan rabnaa. Nimankii Bahabar Muusane waxay idhahdeen annagu dee degmadaasaanu haysanaaye bini aadan taaban karaa ma jirto, dii kale Ismaaciil baanu ku daraynaaba meesha.
Inaa lillaah.
Waxaa la isugu yimid wasiirkii biyaha.
Waa tolkay waan uga talaasulinaa bar wakaas reer madaxweynaha kaga talaasul annagu
Hadee suu uga tanaasuli madaxweyne? Isagaaba la doortay, madaxweyne ma tanaasula, wasiirka waa la magacaabaa, madaxweyne miyaa la magacaabaa?
Maxamed Celi hadday dee qaadato ay wasiirkii timaada kayaga ma qaadayso. Hadda dhaqdhaqaaq badan baa jiro, wasiiro kale inoo soo kordhay, reeraha wasiir kusoo kordhay bay Maxamed Celi qayb ka noqon. Ee masuubo kalena ma ah reerkii wax dalbanaya ee Somaliland ka dalbanaya wataa Hargeysa wax ma qaybina
Horta dee Sultan Cali waa runtaa. Horta anuu Bahabar Celi marka dhinaca Maxamed Casa dhexdiisa la eego, Maxamed Casa.